Walaal, bal magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Abwaan Cabdiraxmaan Gasoco. Waxaa la yidhi ninba waayo koogan allow yaa ka waraysta. Haddaan ka hadlo waayihiina soo maray, niyow beri baan waxaan jeclaaday gabadh reer magaalahoo buuran oo xoogaa lacagana leh. Dee dadka miyiga ka yimaaday dadka magaaladuna aad isma fahmaan. Markaa horta aniga gabadhaas ay gula yaab dabnay iyo jacaylkeedii iyo magaranaysa hawlihiina soo dhex maray. Taasi waa taas. Dee iminka Hargeysaan ku sugan nahay, Burcaanu ka nimi. Koley labada magaalo way yaro kala wacan yihiin. Halkan waxaa lagu tumayaa dowladdii iyo waxqabadkii iyo waxa weeyaan maayarkii dee magaalada oo sidan aan aragno u dhisay meesha. Marka waxaanu leenahay reer Burco, war waa aragtan halka wax marayaane, ka faa'iidaysta.
Muxuu ahaa marka casharkii ugu adkaa gunaanadkii ee nolosha?
Aduu gabadhii calaf iskumaanaan lahaynoo, laakiin xaalad badan bay iga soo martay. Markaa wallaahi gabadhaasi waa gabadh ku suntan taariikhda ayaan odhan karaa.
Wax farriinaad u diraysaa ma jirtaa?
Waxa weeye kolley muuqayga way garanaysaa oo waanu marka waxaan leeyahay in adeer Ilaahay ha kuu barakeeyo reerkaad dhistay, aadna waan kuu salaamayaa.
Suugaan ma ku cabiri karaysaa torow?
Kolley deniyow waxaa jiray gabayo wakhtigaas aan iyada ku soo baxay. Waxaa ka mid ahaa: lacag doon sidii ruuxu lumay kuma laab rabe ee lilaahiyo waxaan kaa jeclahay kuma labeeyaane, libirka iyo deemadu aday kugu ladnaadaane, soo laabo laabtiiyo qalbiga baad ka lulataaye, waad ka lulataaye. Waxaa ka mid ahayd hees kaloo iyaduna odhan jirtay: shabaddii ilumisay eedna labida hawd baad laafiyoonaysaa weli, ana lahashadaaduu caashiqu ilumiyo liqimaayo oontoo markii aan ladnaadaba ma libdha jacaylkii wuu igu lamaayo lubigu jiifaa laabta iyo calooshee, haddaad igu lamaanin maxaad ii ligoysood ii saartay laamahan lulayan dabayluhu. Adigu calaf iskumaanaan lahayn, laakiin sidan markaa u arkayey iyadana hees kale way jirto oo aan lahaa: ma sahlana jacaylku ha ku sabin waxaan jirin, ha ku sabin waxaan jirin, sadriga iyo laab maran weligaa ha kula socon, qalbigii ku sugayey sidan maanta kala nahay uma qaba sidii maqan saadalla kama filo. Waaba last time baa Ya markaa kolley dee way jireen suugaan badan oo ka tiri, way fara badnaayeen, hadday gabayada noqoto, hadday heesaha noqoto.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Markaa haddaan mid kale yaro taabto, markii dee waqtigii jacaylku cusbaayaan ammaanayay dee ila marba xaaladdu maraya wuxuu yahay baan lahaa leegleegsigaaga iyo laafyahaaga quruxda le markaad socoto laamiga, hadba labacsigaaga ee luxantaa naftaydu ye libta sii naftaydo marun igu lamaanow hadda waa marun.